Codbixiyayaasha gobolka Sanaag ayaa habeennimadii xalay ahayd soo gabagabowday, iyadoo socotay muddo 30 casho ah. Shaqaalihii iyo agabkii diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Sanaag ayaa lagu soo xereeyey Jaamacadda Sanaag oo ah xarunta komishanka ee gobolka Sanaag, waxaana saaka la ambabixiyey sanaadiiqdii diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyadoona loo diray magaalada Hargeysa. Taliyaha qeybta booliska gobolka Sanaag iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka qaranka.
Mahadiisa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, 30kii cashe ay ku soo dhammaatay si nabadgelyo ah isdiiwaangelintii kaar qaadashaha muwaadinka codbixiyaha ah, oo ay dhammaan degmooyinka iyo dhulkii ay sanaaduuqda la geeyey iyo shaqaalihii tiimankiskii loo diray iyo ciidamadii ka qayb qaadanayey dhammaantood ba ay si nabadgelyoah kusoo dib ugu soo laabteen. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa bulshada gobolka Sanaag dhammaanteed meel ay joogtaba, goobihii ay tageen shaqaalaha komishinka iyo ciidamadu sida ay ula shaqeeyeen ee nabadgelyada ahayd. Haddii aan nabadgelyada sidaa looga wada shaqaynaa, hawshaasu inooma socotin ama kumaynaan najaxnayn cid kasta oo ka.
Maanta waxaanu halkan, maxaan ku dhahay, xalay si nabadgelyaha noogu soo xerooday dhammaanba agabkii iyo shaqaalihii iyo dhammaanba qalabkii diiwaangelinta ee ka socday guud ahaanba gobolka Sanaag. Goob kasta oo ay ka socotay shaqada diiwaangelintu, agabkeeda iyo qalabkeeda iyo shaqaalihii iyo ciidankeegaba si nabadgelyaah ayay uga soo xeroodeen xaruntii guud ee gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Ilaahay baa mahadleh. Runtii hawl adag iyo shaqo badan oo lasoo galay muddadii 30ka maalmood ahayd ee hawshaasi socotay, Ilaaha nabadgelyo noogu soo dhammaystiray baa mahadleh. Runtii waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, gaar ahaan kuwa ka howlgalay ee gobolka Sanaag oo hadda madaxdii heer gobol iyo heer degmaba ay hareerahayga joogaan, oo runtii ku mudan, maxaan ku dhahay, inay ka soo baxeen waajibaadkii ay qaadeen ee ummaddooda ay ugu shaqaynayeen, u diiwaangelinayeen, si xaqiiqa ah oo dhaba uga soo baxay, oo wakhtigoodii iyo qabowgii iyo dhaxantii iyo kulaylkii iyo busk siigadii iyo wixii jiray oo dhanba usoo adkaystay oo usoo dibad seexday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leedahay jasaakum Allahu khayr, qarankiina aad u shaqaynayseen. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa ciidamadii kala duwanaa oo hadda taliyihii qaybta booliiska gobolka Sanaag garabkayga taagan yahay, oo iyaguna iyo ciidamadii kala duwanaa ee militariga iyo booliiska ee iyaguna gobolka ka howlgalay, oo dhammaantoodna iyaguna si xilkasnimo leh oo qarannimo leh u gutay waajibaadkoogii. Iyagana waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr, Allah idinka abaalmariyo. Waxaa Ilaahay mahadiya in qalabkii maanta haddana iminka saaka aanu joogno oo bisha ay 27 aynu halkan ka rarayno dhammaanba qalabkii lagu howlgalay, oo hadda waanba bixi doona, maxaan ku dhahday, xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Hargeysa hadda oo aanba baxaya. Ilaahay mahadi weeye. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa intaasi ay sii socdaan Ilaahay nabadgelyo inuu goobteeda ku gaadhsiiyo bulshada ree, maxaan ku dhahday, gobolka Sanaag dhammaanteedna. Waxaan ugu mahad celinaynaa sidii qiimaha lahayd, sharafta lahayd, iskuna diiwaangeliyeen ulana shaqeeyeen ee Komishanka Doorashooyinka Qarankana waan ugu mahad.